Magaalada Muqdisho waxaa aad loogu dareemaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka gargaarka degdega ah oo iskugu jira kuwo ay leeyihiin isbitaalada ku yaal magaalada iyo maalgeliyaal ganacsata iyo kuwo kaleba. Gaadiidka gurmadka degdega wuxuu kaalin muhiima oo kaga jira gargaarka degdega iskugu jira bukaanada iyo dadka ku waxyeelooba qaraxyada. Maxamed Cabdilaahi Xasan wuxuu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hadlayaa faa'iidada laga helay gaadiidka gurmadka degdega ah.
Dhowr mar xataa arkay oo Aamin Ambulance gargaar bixinayso, oo ugu dambeysay micnaha qaraxii oo Soobe ka dhacaya 14 Oktoobar, oo si zaa'id ah micnaha si hagar la'aan ay uga qaateen. Waxaa kaloo u dambeeyey qaraxyadii micnaha oo Hotel Welihi ka dhacay oo kale waa joogeen. Marka ma laga waayo, marka meel walba oo waxyaabo saas ay ka dhacaan iyo gurmad degdeg meesha looga baahan yahay ma laga waayo. Marka waxyaabo badanna micnaha faa'iido way u tahay. Haddii tusaale ahaan maanta waddanka oo micnaha ama uu wax ka dhaco kale, ilaa manokas ama qarax uu ka dhaco, qofka ugu horreeya imaanaya micnaha ama gurmad micnaha fidinaya ayada waaye. Tan kale, haddii micnaha oo maanta qof oo uur leh, haweeney uur leh camal, dadka micnaha gurmadka badanaa siinayo, u gargaarayo ayada waaye. Marka waxyaabo badan marka ambalaaska ay muhiim u tahay oo ka wadan ahaan shacabka markii loo kaalin weyn ay ka qaadataa gurmadkooda.
Hay'adda Aamin Ambulance ee gaadiidka gurmadka waxay ka mid tahay hay'adihii ugu horeeyay ee dalka keena gaadiidkaasi, taasi oo ka dambeysay markii dalku uu galay xaalad degnaansho la'aan ah, aadna ay u bateen qaraxyada. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan waa agaasimaha hay'adda Aamin Ambulance. Wuxuu ka hadlayaa howlaha ay fuliyaan.
Marka annagoo taa ka duulayna ayaan ambalaasooyinka sameynay. Hadda maanta waxaa adeegsada cid kasta oo adeeg caafimaad u baahan, hadday noqon lahayd hooyo fool ah, hadday noqon lahayd ilmo shumay, hadday noqon lahayd ilmo gubtay, hadday noqon lahayd qof dhiigkar ku dhacay, qof dhintay, qof walba adeegan Aamin Ambulance ayaa u taagan, waana lacag la'aan. Marka annaga kaalinta waxaan is leeyahay bulshada aan kaga jirno inay tahay badbaadada ummadda inay tahay.
Marka waxaad noo sheegtaa sababaha oo ka dambeysa arrintaas inaad sameysaan.
Inaan sameyno runtii qof waliba waxba habi ayaa waxbaa jira oo qofka ku qanacsan yahay. Ani waxaan ku qanacsanahay in ummaddeeda wax u qabto. Ma ahan yani muhiim maaha in aniga aan inaan hanti yeesho, muhiim ma ahan inaan xaasi caruur yeesho, muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah inaan dadka wax kusoo kordhiyo, dadka waxa iyaga anfacayo oo dhibaatada ku hayana aan garan karo. Maadaama dalkeena oo meel fog ku dhacay, dowlad la'aan iyo amni darro muddo dheer uu kusoo dhex jiray, waxaa waajib naga saaran qof kastoo dhalinyaro ah inuu waddanka wax kusoo kordhiyo positive ah, laakiin aan negative ahayn.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood waxay qabaan in mararka qaar hoonka gaadiidka loo adeegsado si qaldan, loogana naxsado dadka oo ku nool xaalad degan. Isaaq Shacbaan Cabdi wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayaa in ujeedada ugu weyn ee isticmaalka qaldan ee hoonka gaadiidka gurmadka ay tahay jid furasho oo keliya.
Laakiin hadda waxa weeye si dana khaas adaad u fuushitid oo meel aad dhaqso ugu tagtid, maadaama waddooyinka ay zaxmad yihiin, waxaa dhacda in leerarka laska shida, qayli, buuq, dadka ay dhibsadaan. Waxaa kale oo kaa sababaysaa in hawsha ay iska noqoto wax iska caadi ah oo aysan dadka buraarug waxba u noqonin, oo ay iska noqoto wax iska caadi wadda lagu furanayo iska noqoto, oo aynan dadku wax weyn iska dhigin oo waddada aanan loo banaynin, oo ayadoo qof maxaa leeyahay run beentaadii horo waxaa leeyahay runtaada dambe ay u baasbaxdaa.
Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay'adda Aamin Ambulance, ayaa waxaan wax ka weydiinay arrintaas oo culayska badan iyo argagax ku haysa dadka, wuxuuna sheegay in ay jiraan ama ay jiri karaan dad aan mas'uul ahayn oo wata gaadiidka oo ku dhaqaaqa fala noocaas oo kale ah.
Gaadiidaa loo baahan yahay, fan ayaa loo baahan yahay, tababar ayaa loo baahan yahay. Kuwaas wax muhiimka wax taraya dadka kuwaas waaye.
Marka yaa laga rabaa marka inay fankaas bixiyaan?
Wallaahi dabcan dowladda ay shaqada inay qabato, laakiin dowladdii haddii ay ka gaabisay ma ahan annaga inaan seexano. Dowladdu waa innaga, dowladdu waa shacab. Shacabkaa la rabaa inay shaqaystaan, wax qabtaan, dadka iyo dalka wax kusoo kordhiyaan. Laakiin qof walba hadduu inta seexda yidhahdo dowladdan wax ka rabaa, ma soconayso. Dowladdu waa in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, Isaaq Shacbaan Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho wuxuu aaminsan yahay in loo baahan yahay in darawallada gaadiidka gurmadka la baro qaabka saxda ah ee isticmaalka hoonka gaadiidka.
Waxaa laga yaabaa ambulanceka waddooyinku ay u furan yihiin. Marka waxaa dhacda mararka qaar in jaanaskaas ama fursadaas la siiyey inay ay si khaldan u isticmaalaan oo ay dad ay jiraan askarta aynan war ka yeelin oo ay dhahaan qof bukaana wadaa, ayakoo mararka qaar baabuurooda ay pencil ay yihiin ama aanan gudaha wax ku jiro la arkaynin, ay wuxuu doono sameeyaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan in mararka qaar markuu isbitaalada qarax uu dhaca, Xamar camal qaraxyada marar si joogta u dhici jireen hadda, laakiin alxamdulilah maalmahan dambe waanu ka fiicannahay in Ay isbitaalada la xiriiraan qolooyinkan gargaarka degdega sameeya, ay ku yirahdaan: "Annaka nala soo xiriira markaad qarax baabuur dad soo qaadaan, dhaawac ama meyd cid ay noqotoba annaka noo keena," inay yirahdaan oo ayag iyo isbitaalka ay gorgortan ku galaan halkaas. Waa khaladaadka dhaca.